Mar kale kulanti wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxa arrimaha xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida ayaa sheegay in golaha lixaad ee xildhibaanada deegaanka looga fadhiyo in ay jiilka soo socda uga tagaan aas-aas iyo dhaxal dhaqan dimuqraadiyadeed. Mar uu ka hadlayey gebagabadii tababar kor lagu qaadayo hanaanka dhisidda kartida hogaamineed ee baarlamanka deegaanka Soomaalida. Waryaheena Farax Bade ayaa inoo sii faahfaahinaya.
Tababarkan oo ay soo diyaarisay Kuliyadda Maaraynta iyo Adeega Shacabka Deegaanka Soomaalida ayaa baarlamaanka lagu siiyey casharo ka kooban 12 xirfadood oo ka caawinaya doorka hogaamineed ee baarlamaanka cusub iyo xirfado u fudaydinaya hanaanka gudashada waajibaadkooda shaqo iyo xidhiirka hay-adaha shaqa wadaagta ay yihiin. Mudane Faysal Rashiid, madaxa arrimaha xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida, ayaa kula dardaarmay baarlamaanka inay ku dhaqmaan casharada ay tababarka ku qaateen oo ka caawinaya gudashada waajibaadyada shaqo ee baarlamaanku dadkii soo doortay ugu adeegayaan.
3 sano oo waxaa lasoo maray challenge adag lasoo maray oo wax badan oo caqabadaha in laga gudbo la isku dayey. At least markay ugu yartahay bal waxoogoo baseka iyo caqabadaha waxa weeye taagan in la minimise gareeyo, la yareeyo lagu jiray. Haddana waxaa inoo bilowmay 5 sano. Shantaas sano waxa ugu weynana looga fadhiyaa waxay tahay, welibana golahan looga fadhiyaa, in aasaas adag iyo dhaxal adag oo waxa weeye jiilka soo koreeya u noqda, gashi u noqda dadkii ka tegi lahaa. Waa intaan halkan meesha fadhido wey. Meel kale oo cid kaloo laga raadinayaa ma jiraan. Codkii shacabka idinkaa gacanta ku haya. Golahan unbaa waxay wax walbana ay ka go-aan. Marka taa shantaasna in loo diyaar garoobana waa lagama maarmaan, aasaas adagna looga tago dadkan dhaqankan dimuqraadiyada aan raadinayno. Waxaan isleeyahay shantan sano haddii dadaal xoogle la geliyo, 5ta sane ee ka dambeysa waxaan u malaynayaa jiilka dambe imaanaya inay wax wanaagsan oo ayna ku rafaadin, ayna ku silcin, inay naga dhaxlaan waxa weeye qaabkaas ay ula wareegaan haddii la yidhaahdo. Waxaan isleeyahay environmentiga hadda ay ku shaqeynayaan environment ka wanaagsan oo ka qurux badan oo u sahlaya inay waxyaabo fara badan ay waxa weeye kaga arrinsadaan oo shaqooyin fara badan ay ku qabtaan baa abuurmaya baan isleenahay. Marka kaa un in la dedejiya noqonaysaa. Marka waxaan ka wadaa environmentigii haddii la abuuro, shacabkiina maanta ay baraarugsan yihiin, haddaad adigu aamusto ood waxa weeye dhaliilaha jira ka hadli weydo, shacabka hadlaya, shacabka hadlaya, sababtoo ah shacabkii cid la caburinaysa ma laha. Iyagaa hadlaya, qaylinaya, laakiin intaysan qayladu waxa weye shacabka gaarinba, codka shacabka qofkii ku hadli lahaa waa dadka meesha jooga weeye ee dowladdana la xisaabtami lahaa.
Xubnaha xildhibaanada baarlamaanka ee ka qayb qaadanayay tababarka ayaa sheegay inay ahmiyad ballaaran u leeyahay tababarkani baarlamaanka, sidaas darteedna loo baahan yahay in la joogteeyo kulamada aqoon kororsiga ah.
Tababar waxay ahayd awooddeena aada u kobcinaysa, sidiinoo kalena xildhibaanada cusub isbedel ku keenaysa xuquuqdeena iyo mandatekaan leenahay. Waxyaalo badanoon haddana dadkii aan nasoo doortay ayaa degmadaanu kasoo jeednay iyo deegaankeenaba horumar aan ku gaarsiin lahayn, amaaneys aan baarlaamankeena isbedel badan oo ballaadhan aan kaga keeni lahayn. Hadda waxaan fahmad aan ka qaadanay in aan baarlaamanka ku jiritaankeenna mandatekaan ka ciyaari lahayn, waxaan isbedel ka keeni lahayn, adeegaan bulshada usoo kordhin lahayn, waxyaalaha oo dhan baan aad aan uga fahanay.
Waxyaabaha ahmiyadda ama tababarka u khuseyna wuxuu ahaa kor u qaadidda garaadka ama kobcinta garaadka xildhibaanada, macnaha si fahan looga qaato waajibaadka iyo shaqooyinka u yaalla golaha xildhibaanada lixaad guud ahaan. Marka tababar wuxuu ahaa garaadkooda xildhibaanadaas kor loogu qaadahayo, si fiicanna waan u fahanay. Wakhti yar buu ahaa, laakiin muhiimadda u lahaabaa aad iyo aad u weyneyd guud ahaan. Marka waxyaaba ilaa 12 qodob ama 12 chapter baa lagu qaatay. 12-kaa chapter macallimiintu si fiican bay noo fahansiiyeen waajibaadyadii iyo waxyaabaha responsibilityga ee xildhibaanku uu leeyahay, si macnaha u kala caddaato golaha fulinta iyo golahan muxuu ahaa baarlamaanka ama sharci dejintu guud ahaan. Marka tababar loo baahnaa buu ahaa.
Wasiirka xafiiska biyaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in ay sii laba jibaarayaan shaqooyinkii wanaagsanaa ee laga qabtay dhanka biyaha 3dii sano ee lasoo dhaafay, mar uu soo kormeeray mashruuca biyogelinta wejiga labaad ee Jigjiga. Faallada warkaasna aan u gudubno.
Wasiirka xafiiska biyaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed Xuseen, oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka iyo agaasinada xafiiska, ayaa kormeer iyo kuurgal ku soo sameeyey mashruuca biyogelinta wejiga labaad ee Jigjiga, waxayna goob goob u dultageen meelaha dhismaha tuubooyinku ka socdaan, kaydadka biyaha iyo ceelasha biyaha mashruuca looga soo jiidayo oo ku yaala toga Faafan. Wuxuuna wasiirka biyuhu uu kulamo lagu dardargelinayo shaqada mashruuca uu la yeeshay shirkadda Jaynaha ee mashruuca gacanta ku haysa. Injineer Badri Cali Xuseen oo ah iskuduwaha mashruuca biyogelinta wejiga labaad ee Jigjiga ayaa sharaxaad ka bixiyey xaaladda mashruucan iyo heerka uu marayo.
Mashruucu wuxuu ka kooban yahay sagaal ceel. Sagaalka ceel waxay ku yaalaan Dhagaxle, halkan aan iminka joogno. Waa ceelal loogu talagalay biyogelinta magaalada Jigjiga, wayna qodan yihiin. Sagaalka ceelna waa la wada qoday. Sagaalka ceel marka waxaa laga dul dhisi doonaa gurigii waardiga uu degi lahaa, gurigii generatorka iyo gurigii laga maamuli lahaa ceelka. Waxaa jirta iyadna tuumbooyinkii biyaha geyn lahaa magaalada intooda badan waa la dhigay. Waxaa hadhsan in fitingyadii meelaha ay iskaga yimaadaan in layskaga xidhiidhiyo. Haamihiina qaar waa la dhiso, waa la dhameeyey, qaarna waxaa waxoogaabaa u hadhsan, kuwaana in la dhammaystiro oo laga shaqaysiiyo ayaa ku jirta maxaa biyogelinta mashruucan. Waxaa kaloo jirta magaalada in distributionkii hore ee magaalada jiray in lagu xidhiidhiyo mashruucan cusub, maadaama distributionkii hore muddo badan shaqaynayey. Waxaa laysla qaatay 28 kilomitr in tuumbooyinka waaweyn magaalada la dhigo. Tuumbooyinka waaweyn ee DCI pipeka 700 iyo 600 kaydka Kaaramardha ku yaalla 5000 ilaa magaalada ayay gaadhsiin doonaan. Ayagana China laga dalbayaa, dalabkoogiina waa la wadaa. Marka mashruucan waxaan ugu talagalnay markuu dhammaado in uu kordhiyo biyogelinta magaalada Jigjiga 52%.
Wasiirka xafiiska biyaha Xasan Maxamed oo ka hadlay kormeerka uu ku soo sameeyey mashruuca biyogelinta wejiga labaad ee Jigjiga ayaa sheegay inaan bilowgii hore mashruucan shaqo weyn laga qaban, balse inta lagu wareejiyey shirkadda CECC ay muuqato bilow iyo u diyaargarow wanaagsan.
Mashruucani mudduu soo kacaa kufayey, waxaana uu soo bilowday dowladdii hore xilligeedii, laakiin shaqo fiican oo laga qabtoo badani ma ayna jirin. Dib markii loo qiyaasay ee loo qiimeeyey, injineeradu dib ugu laabteen, wixii shaqo ee la qabtay hore waxay noqotay 35% bay noqotay. Hadda preparationkii la sameeyey iyo howlihii diyaargarowgii la sameeyey wuxuu kasoo bilaabmayay shirkaddan Jaynaha ee CCECC. Marka mashruuca shaqada u harsan shaqo yar ma ahaanin. Sida injineerku ka shanqariyeyna, shaqadaas waxay u badan tahay dhinaca pipekay u badan tahay, pipeka soo iibintiisa iyo electrical mechanicalka soo iibintiisii iyo civil workigii meesha laga samayn lahaa, taasay u badan tahay, inkastoo shaqooyin kaloo dhamaystir u baahan ay jireen oo xagga reservoirada ama kaydasha biyaha. Hadda waxaan markaa aan ku sugannahay oon joognaa goobtii sourceiga biyaha ama ceelashii meesha laga qoday baan ku yaan joognaa. Sida injineerku sheegay, waa sagaal ceel. Afar ceel waa dhankan degtan hadda aynu taagannahay ee Gursum ama Dhagaxle. Shan ceelna waxa weeya dhinaca Shabeelley weeyaan oo degta Shabeelley weeyaan. Marka ceelashani waa ceelal mar hore la qoday weeyaan, wayna diyaarsan yihiin, afkay ka xidhan yihiin. Haddana waxaa loo diyaarinayaa oo loo sameynaya cagaftii ay ku jirto maalmahan oon bilownay wadooyinkii ama access roadskii lagu iman lahaa iyo goobihii kale ee shaqada laga wadi lahaa baa lagu jiraa.
Wasiirka Sokow, kormeerkan waxaad ku wareegtay shaqada xafiiska biyaha, bal maxaa kaaga qorshaysan magaalada Jigjiga oo caasimadii ah in ay biyo ku filan hesho iyo guud ahaanba deegaanka oo meelo badan ay abaara ka jiraan in biyo la gaadhsiiyo?
3da sane ee la joogo dadaalo fara badan baa la sameeyey, xafiiska biyaha iyo xukuumadda guud ahaan ay sameeyeen sidii kor loogu qaadi lahaa coverageka biyaha. Baahida intaa la eg iyo resourciga iyo khayraadka aan haysan iyo miisaaniyadda loo hayaa ay isma lahaanayaan. Mar walbana baahi way jiraysaa, mar walba baahidaa jirtaana dee dad maxaan ku raday haddii xitaa ay dhacdo inay wax cabi jireen, ay biyo cabi jireen, 100 maalmood qofkaad waraabinaysa ama 2 sano aad waraabinaysay ama 3 sano aad waraabinaysay, hal maalina haddii uu biyo waayo, dee maalinkaasi ma samri karayo, cagadihiisi iyo jeerikaanadiisa dibadda mu soo dhigan. Laakiin waxaa noo qorshaysan qorshayaasha hadda xafiiska u yaala sidii effective ee ugu saxsanaa inaan u isticmaalno, haddii la yidhaha u fulino wixii ay suuragal ahee biyogelinahe laga samayn kara deegaanka ee goobaha qorshaysan biyaha horey loo geliyo, wixii dhaamahee qorshaysnaana in iyaga laftooda sidii loo fulin lahaa laga howlgalo.
Mashruuca biyogelinta wejiga labaad ee Jigjiga oo muddo soo jiitamay ayaa 3 bilood ka hor lagu wareejiyey shirkadda Shiinaha laga leeyahay ee CECC, si si dhaqsaa mashruuca looga madho dhaliyo, biyahana loo soo gaadhsiiyo magaalada. Munaasabad lagu sagootinayay wasiirkii hore ee xafiiska maaliyadda laguna soo dhoweynayey wasiirka cusub ee xafiiska maaliyadda ayaa ka qabsoontay magaalada Jigjiga, sida warbixin arrintaas ku saabsan inoogu hayo wariyaheena Cabdicasiis Bile.
Munaasabadani oo ay soo abaabuleen howlwadeenada xafiiska maaliyadda ee deegaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xafiiska maaliyadda iyo qeybaha kala duwan ee shaqaalaha xafiiska, waxaana ay dahrayd sagootinta wasiirkii hore ee xafiiska maaliyadda ahna hogaanka nabadgelyada, Mudane Mubashir Dubad Raage, iyo soo dhoweynta wasiirka cusub ee xafiiska maaliyadda, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Xasan. Wasiirkii haddaba hore ee xafiiska maaliyadda deegaanka, Mudane Mubashir Dubad Raage, ahna xilligan hogaanka nabadgelyada deegaanka, waxa uu tilmaamay in waxyaabaha laga dhaxlay isbeddelkii deegaanka ka dhacay ay ka mid tahay in dib loo yagleelay nidaamkii maaliyadeed ee deegaanka iyo qaabdhismeedka xafiiska maaliyadda, iyadoona la abuuray shaqaale oo carbisan shaqada ay shacabka u hayaan.
Shaqada ugu faraha badan ee aan qabanay ee aan ku faani karo, waxaan odhan karaa, waa inaan dib u yagleelay xafiiskii maaliyadda oo maanta dhaliilo fara badan baa jira. Degmooyinku sidii hore ma aha, waa dhaliilo badan baa ka jira xafiisyada heerka loo dhan. Systemku caadi uma shaqeeyo, procurementiga dhib baa ka jira, waxyaaba badan waan garan karaa. Laakiin maanta financial systemka deegaanku laysma lahayn sidan uu usoo kabanaya. Waxaas waad usoo joogteen. Xafiiska maaliyaddu 3dii sano hadda cagiisu ku taagan yahay. Waxyaabaha Cabdiraxmaan uu nasiibka u helay maanta waxa weeyaan systemkii oo shaqaynaya, nidaamkii oo nidaam shaqaynaya aan ahayn baan yaan maaragtay inuu shaqeeyay keentay. Xafiisku inuu maanta cagihiisa ku taagan yahay bay yaa timid. Waxyaabaha kale ee lagu faani kara ee la qabtay xagga planningiga oo kale markaan eegnay, oo wax weyn oo halbeeg fiicana, waa qorshaha 10ka sano. Qorshaha 10ka sano wuu dhammaystiran yahay. Hadda in la daabaco oo lagu shaqo galo unbaa isaguna harsan. Shaqaalaha xafiiska maaliyaddu waa shaqaalo maaragtay technically fit ah, inta badan xirfad leh, akhlaaq ahaan wanaagsan. Qof qof markaa khariban ama ruux shaqadiisa garan waayo waa lagu arkayaa, laakiin inta badan dad ku mashquulsan weeyaan shaqadooda.
Dhankiisa, wasiirka xafiiska maaliyadda, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Xasan, ayaa ka marakacay isbeddelka la taaban karo ee ka muuqda xafiiska maaliyadda, isagoona xusay inay sii laba jabaari doonaan shaqooyinkii hore loo soo qabtay.
Aad baan impressed uga ahay ama aan ugu bogay xafiiska maaliyadda, shaqaalihiisa, siduu shaksi kastoo xafiiska ka mid uu institutional attachment uu leeyahay oo institutional culture la kala dhaxlay oo mid cidba cidda kale ay u abtirinaysa isbeddelka deegaanka iyo xafiiska gaar ahaan uu soo maray ay ka warhayso. Aad baan arrintaa ugu faraxsanahay, wayna cajab gelisay. Insha Allah taaban baan sii wadi doonaa. Waxaa kaloo ayadana aan hadda markhaati ka ahay sida banaanka taalla. Waxaa jirta dadku markayna waxayna warka haynay si dhib yar bay isaga faalleeyaan. Xafiiskani iyo institution ahaan iyo shaqaalihiisu, sawirka hadda iminkadan ii muuqda hordhac ah wuxuu i tusayaa aada war laydinkama hayo. Ugu yaraan top level policy makerska iyo dadka institutionada dowladda maamulaya faa'iide intan la eg iyo inuu sidan institution qumaad organic growth sameeyey oo hoosta intuu kasoo fufay marka ugu dambeysay koray, lugihiisii ku taagan, xidida waaweyn oo dhulka ugu qotomana leh, fahamkeeda ugu yaraan anu dadka aada usii fahamsanaa ma ahay. Insha Allah wixii wanaag ahaa ee ku taqaaneen hogaamintiina ka horreysay waad ila qabadsiinaysaan, yaan indhaha ka ridine, waan sii waraynaa.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa kusoo dhammaatay jawi farxadeed oo ay wada qaateen mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha xafiiska maaliyadda deegaanku.
Shirweynaha waxbarashada ee degmada Gursum ayaa ka qabsoomay magaalada Bambaas. Wariye Inshaar Maxamuud ayaa falada warkaas inoo haya.
Shirweynahan waxbarashada oo loo qabtay guddiyada waalidiinta, maamulayaasha dugsiyada iyo maamulada qabalayada 27 tuulo oo ka tirsan degmada Gursum ee gobolka Faafan, oo ay ku yaalaan 58 dugsi oo ay waxbarashadu si rasmi a uga socoto sanad dugsiyeedkan 2014-ka, ayaa haddana shirweynahan lagu xaqiijinayey ubadka gaadhay da'da waxbarashada iyo kuwa looxtuuray sidii dugsiyada dowladda loo keeni lahaa. Sidoo kalena waxaa shirkan lagaga wada tashanayey tayada waxbarashada iyo siday macalimiinta, guddiyada waalidiinta iyo xafiiska waxbarashada degmada Gursum oo iskaashanaya ay u soo saari lahaayeen jiil ku hubaysan aqoon tayo leh. Madaxa xafiiska waxbarashada degmada iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmada Gursum ayaa sheegay
Inay dowladdu ka soo baxday waajibaadkeedii, balse waalidiinta looga baahan yahay inay ubadkooda ku dabagalaan waxbarashada iyo akhlaaqdooda.
Tirada ardayda dugsiyada, yacni sanadkan hadda aan soo dhaafnay iyo sanadkii hore isbarbardhigeeda lafteeda, kolley inaad la socotaan ayaan filaya. Waxa weye sanadkii hore 19,447 arday baa waxa weye noo diiwaan gashanayd. Sanadkana waxay tiradoodu ay gaadhaysaa waxa weye 22,042 arday bay ayay gaadhay tirada ardayda waxa weye diiwaan gashan. Waxayna laga rabaa waxa weeye ardaydaas noo diiwaan gashan dhammaantood inay waxa weeye laga helo kursigoodii in la maaragtay ay ku fadhiistaan, iyadoo macallimiinta diyaar u yihiin, shaqaalihii xafiisku diyaar u yihiin, kormeerayaashu diyaar u yihiin, maamulayaashu diyaar u yihiin, waxbarashaduna dhammaan dugsiyada ay furmeen la wada dhigto, kolley lasoo wada maray oo la wada arki karo, dhammaantiin idinkuna aad maqraad ka kici kartaan. Kolley awaamiirta ugu muhiimsan ee waxa weeye shirkan maanta aan isugu nimid waxa weeye inaan ardayda aan soo xarayno.
Maadaama oo sanadkan waxbarashadii ay bilaabantay, aanan ku guda jirno bishii labaad iminka ay inoo marayso, waxaa loo baahan yahay inaan inteennan, maadaama oo macnaha waxa weeyaan aan nahay maamul iyo dhammaan shaqaalaba, ay xil inaga saaran yahay inaan ardaydii soo xarayno gaadhay dugsiyeedka sanadka 2014-ka. Inta badan kolley dugsiyada abaabulka waxbarashada waa laga bilaabay, waanay furan yihiin. Waxaa dhiman in ardaydii lasoo xareeyo. Soo xareynta ardayda oo aan xoojinno ayaa laynooga baahan yahay.
Waxbarashada sida la wada ogsoon yahay waa intiifka bulshada, waa indhaha bulshada. Saa darteed haddii aan ka qaadan weyno one concept, hal fikir haddii aan ka qaadan weyno dhammaanteen ya oon midba fikir ka haysto, waxa dhacaysa inay waxbarashadii liitato. Dhalinyarada iminku de dhalinyaradii hore maaha, marka halgan bay u baahan tahay. Marka waxaan ka celinayaa anuu saddex arrimood baan u sheegayaa shirweynahan inay culays ka saaraan. Kow waxa weeyaan sidii dhalinyarada aan gacanta ugu qaban lahayn, gaar ahaan kuwa qaangaadhi, innaga oo dhinac friend ka dhiganayna. Hadday maamulaha tahay, waa inuu ardayga modelka ah ee fiican waa inuu la saaxiibo. Hadday isku macallinku hadday tahay, waa inuu soo dhoweeyo, waa inuu markuu shilimaad bixinayo kuwa kale tusaale uga dhigo si ay kuwii kale ugu hirtaan oo uu ka mudnaado ardaygaa kale. Waalidiintoo kale saasoo kale inay ahaadaan weeyaan. Maamulka qabaleegu inuu bulshada dadka waxbarta au ka sooco kuwa kale oo dee tixgelintooda siiyo ee qoysaska wanaagsana modelka ah. Taas maxay keenaysaa marka inaa lagu soo dhiiranaado waxbarashadii.
Geesta kale, dadkii ka soo qayb galay shirweynahan waxbarashada ayaa sheegay in dadka degan tuulooyinka ay keenaan carruurtooda dugsiyada waxbarashada ee ka agdhow.
Waxaan u qaybinaynaa shaqada sideenu kobcinaa oo keliya u muhiima. Hal in la isgarab dhiga maaha. Guddoomiye santaradu soo ima maqlaan. Xaraynta waxaa shaqo ku leh waa idinka, waa idinka, waa idinka. Dadka kama dhaxayso inaan wax quman isfarraso looma baahna. Kobcintii baa wadnaa saan ku kobcin lahayn mas-uuliyiinta iyo degmada haddaad tihiin. Kow waa inay santaradu qaataan soo xaraynta ciyaalka, mar walbana inay hubiyaan ka soo galay iyo ka maqan. Sir dowladeed maaha waxbarashadu, sir la qarin maaha. Gacanta ka saara inta idiin diiwaan gasha, gacanta ka saara.
Waxaa jira arday badanoo waxa weeye markii waxa weeye ay ka yimaadaan xaafadooda, macallinkan aan soo gaadhin, gurigoodana ka yimaado, meelahan se u ciyaarayaan ardayda markay rawaxaan oo la rawaxaa jira. Waxaa looga baahan yahay waalidku waxa weye inuu ka war hayo oo aada ugu feejignaado. Waxaa kaloo waxa weye loo baahan yahay macallimiintu way shaqaynayaan, ma hagranayaan, hagrasho ma bixinayaane, in macallimiinta la garab joogsado, mooraal la siiyo.
Inshaar Maxamed Xasan, SRTV, degmada Gursum.
Shacabka ku dhaqan xaafadda saddexaad ee magaalada Mooyaale ayaa ka fuliyey magaaladaasi olole nadaafadeed oo kor loogu qaadayo bilicda iyo nadaafadda magaalada Mooyaale, sida warbixintan inoogu soo diray waryaheena gobolka Daawa, Bashiir Cabaase.
Shacabka ku dhaqan xaafadda saddexaad ee Halgan magaalada Mooyaale oo olole nadaafadeed ka fuliyey xaafadaasi. Ololaha nadaafadeed ee laga fuliyey xaafadda saddexaad ee Halgan ayaa ujeedadiisa ugu muhiimsan ee ololahaasi ahayd mid lagu xaqiijinayo kor u qaadida bilicda iyo nadaafadda magaalada, islamarkaasina bulshadu wadaan dardar xoogan ay ku nadiifinayaan xaafadda Halgan. Hay-adda badbaadada carruurta ee afka qalaad loo yaqaano Save the Children ayaa soo abaabushay ololaha nadaafadeed Si ay uga hortagaan xanuunada ka dhalan kara nadaafad la'aanta, islamarkaasina kor loogu qaado bilicda magaalada si looga gaashaanto nadaafad darrada ka dhalan karta qashinka xilliyada roobka. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadda Halgan ee magaalada Mooyaale oo warbaahinta deegaanka Soomaalida SRTV la hadlay ayaa sheegay in nadaafaddu ay ahmiyad badan u leedahay, islamarkaasina ay xanuuno badan kaga hortegayaan ololaha nadaafadeed ay ka fuliyeen xaafadda saddexaad ee Halgan. Waxaana hadalladoodii ka mid ah:
Maasha Allah, nadaafadda aad iyo aad bay u fiican tahay. Toddobaad baan ku soconnaa saan hadda wuxuu haqayno qashimada iyo hortaga cudurka iyo wax kastaba, kaloora iyo wax kasta imaanayan, qashimada caafimaadkooda aan ka tabaabulno hadda sii soconnaay, wayna fiican tahay.
Ololaha nadaafadda maadaama aan maanta ku jirno, maanta keliya ma ahane, ilaa iyo intaasoo toddobaad ayaan ku jirnay. Qashinka waan ka nadaaminay magaalada, bulshada waan la kaashanay. Maanta waxaan taagannahay Jeerososti, xaafadda saddexaad baan taagannahay maanta. Koowaad iyo labaad iyo waxaasoo dhan waan soo marray, qashinka waan ka titiray. Ololaha nadaafaddaanna waxaa annaga nagu garabsiiyey ama howlaha noo furay waa haayadda badbaadada carruurta ee Save Children.
Maanta waxaan ku jirnaa ololaha maaragtay nadaafadda ee dhulkaan ku jirnaa. Nadaafaddana aad bay u fiican tahay. Intaan maaragtay ummadda iyo maaragtay shacabka intaan wacyigelinay nadaafadda ilaa made muddo maaragtay 5 beri ayay socon doontaa. Xaafadda labaad ilaa saddex ilaa koowaad waa lasoo dhameeyey. Maantana waxay joogtaa maaragtay xaafadda saddexaad. Xaafadda saddexaadna ilaa muddo 5 beri ayaa la maaragtay ka howlgali doonaa.
Ugu dambeyn, shacabka ku dhaqan magaalada Mooyaale ee gobolka Daawa qaybihiisa kala duwan ayaa ku howlan nadiifinta magaalada Mooyaale. 10-ka xaafadood ee ay ka kooban tahay guud ahaanba nadiifin doona wakhtiyada soo socda, iyagoo toddobaad walbana qorshaystay toddobaadkiiba xaafad ay ka fuliyaan ololaha nadaafadda. Bashiir Cabaas Cali, warbaahinta deegaanka Soomaalida SRTV, Mooyaale.
Hagaag daawadayaal, guud ahaan intaa waxaa inoogu eg warkii oo aad kala socoteen telefishinka SRTV. Warka waxaa idiin waramayey Cabdiid Maxamed. Aniga asxaabtii warka igala qayb qaadatay idil ahaantana waxaan idku dhaafaynaa meel aad joogtaanba nabad ahaada.